Alxamdu lilah wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay muxaadaraadkii aan uga hadlaynay xajka, cumrada iyo ziyaarada suubanaha sala allahu caleyhi wasalam. Intiinay la socotay hore waxaa noogu soo dhammaaday muxaadaraadkii ilaa dhowr iyo tobanka ahayd oo ka hadlayay xajka iyo cumrada. Muxaadaradan ugu dambeysa waxaan kusoo khatimaynaa yacni aziyaara ilaa qabri sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, sayid albashar, wamaa yatacallaqu bidalik. Alimaamu Nawawi ayaa sidaa u baabaystay kitaabkiisa Manaasiga. Wuxuu yidhi: albaabu asaadisu fi ziyaarati qabri sayidina sayidi albashari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wamaa yatacallaqu bidalik. Ma aha in loo fahmo oo dadka qaar laga dhaadhiciyo in aan nebiga la ziyaaran oo aan loo qasdin. Yaa loo qasdi marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qudwo nooga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noogu nicmeeyey. Ilaahay ayaa noogu manad sheegtay: laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim. Yaan marka haddaan khayru khalqillaahi la ziyaaran, ilan ziyaaratu alqubuur waa sunne, qubuurtuna ma aha mid kugu dheggan iyo midkaa dheer lama kala qaadine, yaa la ziyaaran? Arrintaa waa arrin khalada. Dadka walaalaha muslimiintana waa wadigaynaa in khayru khalqillaahi rasuulkoodii Muxamed ahaa sala allahu caleyhi wasalam ama xabiibkoodii ayagoo xujaaya la yidhaahdo maya, la niyeysa maayo, loo safri maayo. Maxaa yeelay diinta dhan oon shinsanayno iyo xajka dhan oon gudanayno asagaana baray nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Lahu alminnatu waalfadlu calayna, ammaan iyo gallad iyo fadli ayuu nagu leeyahay. Marka saas waxaan u leeyahay kutubta qaar Imaamu Nawawi yacni kutubtiisan, kitaabkiisan Manaasik alxaj walcumra ayaa yacni lilkhiyaana waxaa laga jaray fii ziyaarati qabri, markaasaa fii ziyaarati masjidi rasuulillahi lagu bedelay. Arrintaasna waa arrin xaaraama, waana khiyaana cilmiya diiniya waay. In sheekh 700 oo sano ku dhowaad mootan kitaabkiisa inta wax laga jaro wax lagu daro, taasi waxay waa amaam Allaahi. De qofkii arrintaa ku dhiiraday ayaa marka qaadaya asoo ka cararaya masjidka hala booqdo ee khayru khalqillah ayaan la booqanin. Masjidku muxuu ahaa? Qubuur gaaladu ay isku xabaasho u ahaa hortiis. Madiinatu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, magaalada Madiina magacyo badan ay leedahay. Almadiina ila magaalo waxaa la yidhaha Madiina waa erey caama, laakiin ayada calamulqalabay ku taho. Madiina, almadiina nebiga ku magacaabay. Taaba, tii wanaagsaneed, tayiba, wanaaggii, addaar, daartii, Yathrib, intaba waa la yidhahdaa, inkastoo Yathribta xoogaa laga dayriyo. Qur-aanku waa tilmaamay. Waxaa ka sugnaatay xadiis Jaabir ibnu Samura, imaam Muslim uu soo guuriyey oo imaam Muslim sunankiisu ku soo saaray. Jaabir ibnu Samurata radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu caleyhi wasalam qaal: ina Allaha tacaala sama almadiinata daaba. Ilaahay magaalada Madiina wuxuu ku magacaaba Taaba, leanna magaalo waxay iska cudran, magaalo iska dhib badan, magaalo maaragtay yahuud iyo gaalo iyo kulli jaahiliya ay degan yihiin. Nebiga Ilaahay ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala wey. Haddaba xujaajta marka, walaalayaal, sida fiican markii xajka iyo cumradu ay u soo dhammaato inay Madiine u soo jihaystaan liziyaarati turbatihi sala allahu calayhi wasalam, inay qabriga nebiga soo siyaartaan. Fa innahaa min ahami alqurubaat wa anjaxi almasaaci, yuri imaamku. Waxay ka mid tahay ziyaarada rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu muhiimsan, waxyaalaha loo dadaalo kuwa ugu guusha badanna waa ka mid tahay. Waxa ayaan darraa dad xajiyey waa nebiga soo ziyaaran sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Daara Qudni kitaabkiisa wuxuu ku soo saaray sunanka ah nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man zaara qabrii wajabat lahu shafaacatii. Qofkii qabrigeyga soo ziyaartaa shafaacadeeda ayaa u waajibay. Waa xadiis daciifa, laakiin xadiiska daciifka ma aha dacfigu keeni maayo in laga cararo fadaa'ilul acmaal. Xadiiska waa la qaataa, shuruud shana ayuu leeyahay. Zaa'irka soo ziyaaranaya nebiga sala allahu caleyhi wasalam wuxuu niyeysanaa altaqaruba bilmusaafarati ilaa masjidihi sala allahu calayhi wasalam wasalaati fiih, in asoo nebiga haddana ziyaaranaya inuu ku soo cibaadaysto masjidkiisa, ku soo tukado. Maxaa yeelay masjidka nebiga lagu tukado sala allahu calayhi wasalam waa 1000 salaadood ayuu la mid yahay. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu ziyaaradiisa bilaabo, hadda alxamdulilahi dadka Soomaaliyeed maadaama dad qiimo badan oo diinta xeel ku xayl dheer ay yihiin, nebigoodana aad u jecel sala allahu caleyhi wasalam, dhammaantood waxaa laga dejiyaa magaalada Madiina oo ziyaarada ayaa loo hormariyaa.
Marka xaajiga isla markuu gurigiisa ka dhaqaaqayo waa inuu niyeysto inuu sii siyaaranayo nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Salligiisa waa inuu badiyaa oo uusan carabka ka qaadin. Laakiin magaalada Madiina geedaheedii iyo xaramkeedii iyo markuu arko, salliga aad uu sii badiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu weydiisto ziyaarada inuu ku anfaco. Sida sunnada ah, magaalada Madiina intuusan gelin waa inuu qubaystaa, qalbigiisana wuu soo xaadiriyaa magaalada Madiina sharafkeeda inay tahay afdalu dunya bacda Maka. Magaalada Maka markii laga soo tago, magaalooyinka tan u fadli badan. Masjidka Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ayuu tegi. Baabka la yidhaah, yacni waxa weeye, markuu gelayo masjidka lugta midig ayuu gelinayaa wey. Markuu ka soo baxana lugta bidix, sida masaajidda oo kale. Wuxuu qasdayaa rawdada kariimada ah oo nabigeenu uu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Maa bayna beytii wa mimbari rawdatun min riyaadi aljanna." Inta u dhaxaysa gurigayga iyo mimbarkayga aan khudbada ku akhriyo, beer jannada beeraheeda ka mida ayaa ku jirta wey. Waa qof walboo xaajiya meesha uu doonayo cidhiidhiga badan wey. Rawdadaas ayuu laba ragac ku tukanayaa wey. Rawdada markii uu ku tukado ayuu wuxuu bilaabayaa nebiga inuu ziyaarto sala Allahu caleyh wasalam, asagoo isku aadinaya qabriga nebiga wejigiisa. Hadduu rabo qibladii markaa gadaal ha ka jirto. Marka ziyaaraduu bilaabayaa. Meel yaroo waxay leedahay oo yacni waxa weeye laga fiiriyo qabriga nebiga sala Allahu caleyh wasalam oo ay ku qoreen dowladdu "Huna asalaam", halkan ka salaam nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Waa ku aadantaha markaas. Halkaa markuu tago, isagoo khushuucsan, nebiga ku sallinaya, ooyinaya, maxabo muujinaya, ayuu markaasi bilaabayaa nebiga salaamtiisa sala Allahu calayhi wasalam. Codkana kor u qaadi maayo. Dadka qaaraa codka kor u qaada wey. Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka yaa nabiy Allah, assalaamu calayka yaa khiirat Allah, assalaamu calayka yaa xabiib Allah, assalaamu calayka yaa sayida almursaliina wa khaatama annabiyiin, assalaamu calayka yaa khayra alkhalaa'iqi ajmaciin, assalaamu calayka yaa qaa'ida alguri almuxajaliin, assalaamu calayka wacalaa aalika waahli beytika waaswaajika wa asxaabika ajmaciin. Ducadaa dheer ayuu akhrinayaa. Kabacdi wuxuu leeyahay: "Allaahuma aatihi alwasiilata waalfadiila", ilaahu darajo iyo fadli sii, "wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah, wa aatihi nihaayata maa yanbagii an yas'alahu asaa'iluun." Wuu ku sallinayaa wey. Cabdullahi ibni Cumar iyo keyrkii min asalaf waxaa ka sugnaatay, yacni waxa weye, sidaa inay nebiga u salaami jireen. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu dhihi jiray: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah", haddana "Assalaamu calayka yaa Abaabakr, assalaamu calayka yaa abataah", aabihiisoo Cumara wey. Marka nebiga marka salaamta kuu dhammaato iyo salligiisa, waxaa wax yaraad dhaqaaqaysaa dhinacaaga midigta Abubakar, "Assalaamu calaa Abibakrin", Abibakar aad haddana salaamaysaa, asoo qofku dhahaya: "Assalaamu calayka yaa Abaabakrin, safiya rasuuliillah", rasuulka Ilaah kou doortay, "wa thaaniihi fi lgaar, jazaaka allaahu can ummati rasuulihi khayra." Haddana wax yar uu sikanayaa, Sayidina Cumar ayaa uu salaamaya: "Assalaamu calayka yaa Cumar aladii acazahu Allahu tacaala bihi alislaam", islaamka uu ku guuleeyey, "jazaaka allaahu can ummati nabiyihi khayra." Saasay isugu xigxigaan wey. Ka gadaal marka wuxuu u soo laabanayaa mowqifkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halka ayuu ku tawasulayaa oo Ilaahay shafaaco ugu weydiisanaya. Maxaa yeelay waxaa sugnaaday, yacni waxa weeye, Ibnu Kathiir kitaabkiisana uu ku soo guuriyey tafsiirka ah, qiso cajiib ah oo nin la yidhaahdo Cutbi oo yacni waxa weeye halkaa qabriga nebiga joogay sala Allahu calayhi wasalam oo meesha maaragtay ku ducaysanaya ayaa nin reebaadiyo ordaya soo galay. Markaasuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, samictu Allaha tacaala yaquul: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faastakfaruu Allaha wastakfara lahum alrasuul lawajaduu Allaha tawaaban raxiima." Aayaddaasuu akhriyo tilmaamaysa dadku hadday dembi markay galaan inta kuu yimaadaan dembidhaaf Ilaahay weydiistaan, adigana ay u dembidhaaf dalabtid, Ilaahay uu ka toobad aqbali. Marka dembidhaaf ayaan Ilaahay inaad ii weydiido kuugu imid, rasuulka Ilaah, waana kaa shafeeca dalbi. Markaasuu wuxuu akhriyey abyaad oo mashhuura: "Yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu, fadaaba min diibihina alqaacu waalakamu, nafsi alfidaa'u liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu." Yacni inta lafahooda la aasay ee dhulka la geliyey nebiga u khayr badnaayo, oo nebiga jirkiisa ay la carafta dhulkii sare iyo dhulkii hoosow, naftayda qabrigaagan ku furtaa aad adigu ku jirtee, yacni waxaa qabrigaaga ku sugan dhowrsanaan iyo deeqsinimo iyo wanaag. Ninkii waa iska ooye, waa iska baxa acraabiga ahaa. Ninkii sheekha ahaa Oo Alimaam Alcutbi oo nin weyn ahaa, jabala culimmada ka mid ahaa, salafu saalix, weliba taabiciinta ah, ayaa hurdooday. Nebigu ru'yo ku arkay sala Allahu caleyh wasalam oo dhahaya: "Yaa Cutbiyu, ilxaq ilacraabiya fabashirhu biana Allaha tacaala qad gafara lah." War Cutbiyow, haleel ninka reebaadigaa ka daba tag, ugu bishaaray Ilaahay inuu u dhaafay. Culummada dhanna way soo guuriyaan labadan beyt binafsihaa, ayadoon meel laga bedelin. Meesha nebiga lagu salaamaya far waadixay kula qoran yihiin. Waxaad dareemaysaa dadkii hore wan wanaagsanaa inay meesha ku qoreen, Ilaahayna uu mucjiso uga dhiga nabigeena sala Allah alay slam aan la tiri karin, walow dadka meesha taagan oo dowladda maamusha aysan fikirkaas qabin oo fikir kale ay qabaan oo la ogyaho mashhuura, yacni haddana labadii beyd waa laga tiri waayey oo ninkaa reebaadiga nebiga qabrigiisa uu kula ammaanay. Qisadaana waxaa soo guurinaya markuu fasirayo Alimaam Ibnulkathiir iyo culamo badan kitaabkiisa tafsiirka aayadda "Walow annahum id dalamuu anfusahum". Dadka marka magaalada Madiina jooga waxaa laga rabaa haybad inay ilaaliyaan magaalada Madiina, iska ilaaliyaan, waa xaram Ilaahay. Dembiga iyo macaasida dadka xujayda qaar iska dadalxiisa, meelaha iska marmara, wax iska daadaawada lama rabo. Aad in looga faa'iidaysto qofka rawdadu inaysan gafin, maxaa yeelay "Maa bayna qabri wa mimbari rawdatun min riyaadi aljanna" ayuu nebigu sheegay, yacni sida aan soo marnay. Sidaasna marka waxaa noogu dhammaada, walaalayaal, muxaadaradii ziyaarada nebiga ku saabsaneed, annagoo soo koobayna. Dee sida la ogsoon yahana, xaajigu markuu magaalada Madiina joogo Baqiicuu ziyaarani, oo ilaa 10,000 asxaabtii ka nebiga ay ku duugan yihiin, ay ku duugan yihiin taabiciintii Imaam Maalik iyo rag badan ay ku duugan yihiin. Uxud, shuhadadii Uxud meeshay ku duugnaayeen ayuu soo ziyaaran. Wuxuu soo ziyaaran, yacni waxa weye, Masjidu Quba, oo qofkii taga cumro inuu yacni waxa weeye uu cumraysta la mid ah, Masjidu Qiblatayn, labadii qibla masjidkoodii. Yacni meelo badan ayaa jira, qaswadii Beder meeshay ka dhacdo oo kale, meelahaasna qofku waa inuu ziyaarto wey oo magaalada ka faa'iideysto. Ceelal badan oo barakaysan ayaa jira, Bi'ru Qarsin iyo ay ka Bi'ru Ruuma iyo ay ka mid tahay, beertii Salmaan Al-Faarisi iyo beertii nebigu abuuroo timirta cajwada laga gatay iyo meelahaasoo dhan inuu ziyaarto ayaa la dooni. Weliba aad iyo aadna ixtiraamka iyo aadaabta uu u badiyo, saasaa la doonay. Muxaadaradeenii ugu dambeysay ee ziyaarada nebiga halka ayay noogu eg tahay. Dhammaanna waxaan soo gebangebaynay muxaadaraadkii ku saabsanaa mowduucan xajka iyo cumrada iyo ziyaarada xabiibka sala Allahu caleyhi wasalam. Wixii khaladaada amaan ku gafnana Ilaahay naga cafiyo, wixii saxana Allaha naga abaalmariyo. Waxaan u mahad celinaa bacda xamdillaahi subxaanahu wa tacaala Ustaad Bashiir Saciid Carab oo ah yacni maamulaha barnaamijkan meesha uu ka baxayey ama yani uu ka baxayey ee Milgo. Insha Allahu tacaala isagana ustaadka waxaan leeyahay khayrka afaafisid iyo kuwa aad u taagan tahaba Ilaahay miisaanka kuu saaro, Ilaahayna cumrigaaga iyo caafimaadkana Allah kuu badiyo, awlaadaadana Allah kuu barakeeyo, waalidkana Allah u naxariisto, ziyaarada nebiga sala Allahu alay wasalam iyo xaj iyo cumrana Allah kuu fududeeyo. Dhammaan inta ka qayb qaadatay ama daawatana ayagana insha Allahu ducadaas oo kale ayaan usoo gudbin. Anagana Allah noogu dembi dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.